Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah ilaa iyo 6 boos. Waa meesha hadda aan joogno, waa dhulkan bannaan. Waxaan joognaa deegaanka Jaziira. Waxa uu u dhow yahay laamiga. Dhulkan laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xiga keliya 3 boos. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, waxa uu ku yaalaa deegaanka Jaziira oo ah deegaan ballaaran oo ka mid ah deegaanada ku dhow magaalada Muqdisho. Laakiin maamul ahaan Jaziira waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed. Waa marka aad ka baxdo magaalada Muqdisho oo dhankaas iyo Koonfur Galbeed aad u baxdid. Jaziira waxay diris la tahay degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir. Sidoo kale waa deegaan leh xeeb aad iyo aad u qurux badan. Markaad dhaaftid Xalane, waxaa u gudbaysaa dhulkaas xeebta ah. Marka waa waddada dhanka xeebta ee ilaa Marka aada, waddadaasoo loo yaqaano Jaziira. Dhulkaani haddii la dhaho meesha uu uga yaallo Jaziira, waxa uu uga sii yaallaa meesha loo yaqaano Cusbada ama sidoo kale Laba Xeebaadka, waa sida dadka ay u yaqaanaane. Walaalayaal, dhulkaani sidoo kale waxa uu ku dhow yahay meesha loo yaqaano Abaydhaxan oo weliba si aad ah ugu dhow yahay. Waxaa u jira qiyaastii kiiloomitir ah badnaan 2 ilaa 3 kiiloomitir. Sidoo kale waa dhul deegaan ah oo la degan yahay. Meesha boosas ku yaallaan waa ay bannaan tahay, yacni balooga uu ku jiro oo kale iyo laakiin sidaa haddaba mararka qaar muuqaalka ka arkaysaan, waxaa xaggaas ka muuqda waa ujeedaan guryo. Waa xaafad aad loo degan yahay. Kaamirada hadda ayaa kusoo dhaweynayaa. Marka waa meel deegaankeedana uu fiican yahay. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu dhulkaani aad ugu dhow yahay xeebta oo ay ka xigaan wax adi aan ka badnayn baloog ama laba baloog. Meesha deegaanka waa kana masaajid iyo guryaha idiin muuqda. Waxaa idinka raali gelinaynaa inaan muuqaalka aan si fiican loo duubin oo xoogaa qaladaad yaryar ay ku jiraan, laakiin inaa ka fahantaan ayaa rajeynaa. Marka timaadiin oo leedin dulgeeyo ayaa wax badan sii arki doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo boosaskan iibka ah cabirkooda, sidaa idiin sheegaba walaalayaal, waa 6 boos. Haddii la dhaho cabirka boosaska, calaa booski waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti. Cabirkaasina waa cabir aad u weyn, waa cabir ka mid ah cabirada ugu waaweyn ee dhulalka. Booskiiba waxa uu noqon karaa ilaa laba guri. Dhinac kasta booski wuxuu u yahay 20 mitir, waa 20 dhirir ah iyo 20 ballac ah. Marka walaalayaal, boosaskani xagga cabirka waa heer sare, waa cabirkii ugu weynaa ama ugu fiicnaa cabirada hadda socdo. Haddii la isku daro oo cabirka guud la dhaho walaalayaal, booskan cabirkooda guud wuxuu noqonayaa 40 dhinac ah iyo 60 dhinac ah, ama 40 lagu dhuftay 60. Waa saddex boos iyo saddex boos oo isku dheggan oo dhabarka isku haysa. Marka laba fiinti markaa aad isku qabato, waxay isku noqonayaan 40 dhinac ah. Dhinaca ee saddex ay ka xiriiraan ama saddexda uu ka yahayna, saddexda boos waxay noqonaya 20 lagu dhuftay saddex oo ah 60. Marka saas ayuu cabirka guud ku noqonayaa, 60 lagu dhuftay 40. Calaa boosna sida idiin sheegay waa 20 lagu dhuftay 20. Haddii aan walaalayaal ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa calaa boos 6,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimaha guud haddii la dhahane, maadaama ay lix boos yihiin, waa 36,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waa lix lix ku dhufo, 36,000 iyo heshiis, waana macal dalaal. Wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Qiimaha runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Boosaskani waa xaraash. Meeshaan lacagtaas ka badan ayay u qalantaa amaba la iibiyaa, laakiin qofka iska leh ayaa lacag degdeg u raba. Waad dareemi kartaan dhul ku yaalla meel deegaan leh oo haddana xeebta ku dhow, laamiga ku dhow. Laamiga waxaa idiin dhahay waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Marka qiimaha runtii aad iyo aad ayay ugu qalmaan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayo alle middaa jeceshihiin idiin geyno si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka ay boosaskani leeyihiin, laba boos oo ka mid ah waa laba jidlayaal. Laba dhinac ayaa jidad ka maraan, dhinacyada kalena dhul ayaa ka xigo. Afarta kale ee soo hartana walaalayaal waa hal jidlayaal. Waa boosas cabirkooda uu weyn yahay, haddana jidad fiican leh. Laba dhinac ilaa saddex dhinac ayay jidadka ka maraan. Laamigana sidoo kale waddo ayuu u noqonayaa. Saddex boos keliya hadday kaa xigto, waxaa waaye laamiga adigoo saaran wax ay dhaanta ma laha. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Sharcigiisa waxa uu soo baxay xilligii dowladdii dhexe ee kacaanka. Waa dukumenti saxan, dhammaan warqadaha loo baahan yahay oo dhan si loo wareejiyo waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaal, haddii aad ku qanacdo dhulkan, waxaa dukumentiga lagu geenayaa nootaayo alla midda aad dalbatid si ay kaaga hubiyaan saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkaani waxyaabaha uu ka anfici karo, walaalayaal, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama bararsi. Waa dhul macquul ah, meel fiican ku yaalla. Weliba hadda duubista si la rabo ma aha, haddii aad timaado ayaa kasii qurux badan inaad ka heli doontiin ayaa rajeynaa. Marka waa dhul ku fiican xagga maalgashiga oo mustaqbalka dhow la filayo inay lacag ku kororto. Waxyaabaha lacagta ku kordhinaya ama qiimaha u yeelayaan waxaa ka mid ah laamigaas uu dhow yahay iyo xeebta iyo meeshii deegaan ah, magaalada Muqdishona u dhow, goobo dalxiis haddana ay u dhow yihiin. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan oo mustaqbalka ah, weliba mustaqbalka aan dheereen, maadaama meelo dhisan ay aada ugu muuqdaan ay ugu dhow yihiin si zaa'id ah. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad dhul ku leedahay Jasiira iyo hareeraheeda, nala soo xiriir, waa lagu suuq geenayaa sidan oo kaleeta insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tahay Jasiira iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa lagu helaya insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah ilaa iyo lix boos. Waa meesha hadda aan joogno, waa dhulkan bannaan. Waxaan joognaa deegaanka Jaziira. Waxa uu u dhow yahay laamiga. Dhulkan laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xiga keliya saddex boos. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, waxa uu ku yaalaa deegaanka Jaziira oo ah deegaan ballaaran oo ka mid ah deegaanada ku dhow magaalada Muqdisho. Laakiin maamul ahaan Jaziira waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed. Waa marka aad ka baxdo magaalada Muqdisho oo dhankaas iyo Koonfur Galbeed aad u baxdid. Jaziira waxay diris la tahay degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir. Sidoo kale waa deegaan leh xeeb aad iyo aad u qurux badan. Markaad dhaaftid Xalane, waxaa u gudbaysaa dhulkaas xeebta ah. Marka waa waddada dhanka xeebta ilaa Marka aada, waddadaasoo loo yaqaano Jaziira. Dhulkaani haddii la dhaho meesha uu uga yaallo Jaziira, waxa uu uga sii yaallaa meesha loo yaqaano Cusbada ama sidoo kale Laba Xeebaadka, waa sida dadka ay u yaqaanaane. Walaalayaal, dhulkaani sidoo kale waxa uu ku dhow yahay meesha loo yaqaano Abaydhaxan oo weliba si aad ah ugu dhow yahay. Waxaa u jira qiyaastii kiiloomitir ah badnaan 2 ilaa 3 kiiloomitir. Sidoo kale waa dhul deegaan ah oo la degan yahay. Meesha boosas ku yaallaan waa ay bannaan tahay, yacni balooga uu ku jiro kale iyo, laakiin sidaa haddaba mararka qaar muuqaalka ka arkaysaan, waxaa xaggaas ka muuqda, waa ujeedaan guryo. Waa xaafad aad loo degan yahay. Kaamirada hadda ayaa kusoo dhaweynayaa. Marka waa meel deegaankeedana uu fiican yahay. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu dhulkaani aad ugu dhow yahay xeebta oo ay ka xigaan wax adi aan ka badnayn baloog ama laba baloog. Meesha deegaanka waa kana masaajid iyo guryaha idiin muuqda. Waxaa idinka raali gelinaynaa inaan muuqaalka aan si fiican loo duubin oo xoogaa qaladaad yaryar ay ku jiraan, laakiin inaa ka fahantaan ayaa rajeynaa. Marka timaadiin oo leedin dulgeeyo ayaa wax badan sii arki doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo boosaskan iibka ah cabirkooda, sidaa idiin sheegaba walaalayaal, waa lix boos. Haddii la dhaho cabirka boosaska, calaa booski waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti. Cabirkaasina waa cabir aad u weyn, waa cabir ka mid ah cabirada ugu waaweyn ee dhulalka. Booskiiba waxa uu noqon karaa ilaa laba guri. Dhinac kasta booski wuxuu u yahay 20 mitir, waa 20 dhirir ah iyo 20 ballac ah. Marka walaalayaal, boosaskani xagga cabirka waa heer sare, waa cabirkii ugu weynaa ama ugu fiicnaa cabirada hadda socdo. Haddii la isku daro oo cabirka guud la dhaho walaalayaal, booskan cabirkooda guud wuxuu noqonayaa 40 dhinac ah iyo 60 dhinac ah, ama 40 lagu dhuftay 60. Waa saddex boos iyo saddex boos oo isku dheggan oo dhabarka isku haysa. Marka laba fiinti markaa aad isku qabato, waxay isku noqonayaan 40 dhinac ah. Dhinaca ee saddex ay ka xiriiraan ama saddexda uu ka yahayna, saddexda boos waxay noqonaya 20 lagu dhuftay saddex oo ah 60. Marka saas ayuu cabirka guud ku noqonayaa, 60 lagu dhuftay 40. Calaa boosna sida idiin sheegay waa 20 lagu dhuftay 20. Haddii aan walaalayaal ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa calaa boos 6,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimaha guud haddii la dhahane, maadaama ay lix boos yihiin, waa 36,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waa lix lix ku dhufo, 36,000 iyo heshiis, waana macal dalaal. Wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Qiimaha runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Boosaskani waa xaraash. Meeshaan lacagtaas ka badan ayay u qalantaa amaba la iibiyaa, laakiin qofka iska leh ayaa lacag degdeg u raba. Waad dareemi kartaan dhul ku yaalla meel deegaan leh oo haddana xeebta ku dhow, laamiga ku dhow. Laamiga waxaa idiin dhahay waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Marka qiimaha runtii aad iyo aad ayay ugu qalmaan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayo alle mid aad jeceshihiin idiin geyno si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka ay boosaskani leeyihiin, laba boos oo ka mid ah waa laba jidlayaal. Laba dhinac ayaa jidad ka maraan, dhinacyada kalena dhul ayaa ka xigo. Afarta kale ee soo hartana walaalayaal waa hal jidlayaal. Waa boosas cabirkooda uu weyn yahay, haddana jidad fiican leh. Laba dhinac ilaa saddex dhinac ayay jidadka ka maraan. Laamigana sidoo kale waddo ayuu u noqonayaa. Saddex boos keliya hadday kaa xigto, waxaa waaye laamiga adigoo saaran wax ay dhaanta ma laha. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Sharcigiisa waxa uu soo baxay xilligii dowladdii dhexe ee kacaanka. Waa dukumenti saxan, dhammaan warqadaha loo baahan yahay oo dhan si loo wareejiyo waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaal, haddii aad ku qanacdo dhulkan, waxaa dukumentiga lagu geenayaa nootaayo alla midda aad dalbatid si ay kaaga hubiyaan saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkaani waxyaabaha uu ka anfici karo, walaalayaal, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama bararsi. Waa dhul macquul ah, meel fiican ku yaalla. Weliba hadda duubista si la rabo ma aha, haddii aad timaado ayaa kasii qurux badan, inaad ka heli doontiin ayaa rajeynaa. Marka waa dhul ku fiican xagga maalgashiga oo mustaqbalka dhow la filayo inay lacag ku kororto. Waxyaabaha lacagta ku kordhinaya ama qiimaha u yeelayaan waxaa ka mid ah laamigaas uu dhow yahay iyo xeebta iyo meeshii deegaan ah, magaalada Muqdishona u dhow, goobo dalxiis haddana ay u dhow yihiin. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan oo mustaqbalka ah, weliba mustaqbalka aan dheereen, maadaama meelo dhisan ay aada ugu muuqdaan ay ugu dhow yihiin si zaa'id ah. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad dhul ku leedahay Jasiira iyo hareeraheeda, nala soo xiriir, waa lagu suuq geenayaa sidan oo kaleeta insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tahay Jasiira iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa lagu helaya insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.